Runtii anigu waxaan ahay inan Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan dhashay 1991 ayaa waxaan ku dhashay 17 March, magaaladii la oran jiray Dulcad.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, inta badan haweenka Soomaalida loogama baranin inay mimbarada diinta Islaamka lagaga hadlayo lagu arko. Adiga maxaa arrinkaa kugu tashkiiliyey? Dhinaca kale, maadaama ay arrin uguba ahayd, caqabado noociyey baad kala kulantay?
Runtii horta Islaamku halkuu ka taagan yahay baan kuu sheegay. Aniga marka laga reebo aragtidayda, Ilaahay wuu diidin gabadha shaqada, way wanaagsantay. Ilaahay gabadha wuxuu la jeclay inay amiirad noqoto. Runtii anigu jaanibka siyaasadda ma jeclin marnaba inaan kasoo muuqdo noloshaydoo dhan. Horta dadkeenu Soomaalida anigu aad baan u jeclahay oo aniga kuu sheego dad oral society. Runtii waanaan enjoy garaya hadaladooda oo way kaa qoslinayaan oo garanaysa. Walaalo, siyaasadda qofka sheekhi inuu kasoo muuqdo khalad maaha. Nabi Maxamed dowladdii uu dhisay sal alla salam waxaa la xambaaray saxaabadii wanaagsan ridwaanullaahi caleyh. Ilaahay qur-aankiisu kaga sheegay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh." Maanta islaamnimadan harsanayno dadkii keenay, dowladaha la falgalay, muslimiinta hor istaagay, dee rag waxay ahayn muslimiina oo ducaada oo risaaladii xambaarsan. Haddii la helayo habla ducaada ama inama ducaada oo ummadda hogaamiya, dee wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Laakiin waxay noqotay innaka Soomaalidii bulshadii baa ku xukumaysaba, oo aslan anigu ma ihi dadka jecel siyaasadda. Haddaan jeclaan lahay, hobby iga ahaan lahayd, dee maybe dhinac wuxuun baan qaban lahaa. Laakiin anigu hobbygaygaba maaha inaa siyaasad iyo waxaa ka shaqeeyo. Tan hablaha sharaxanna waan garab taaganayaa.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Stream iyo barnaamijka aan ku wareysanayno Sheekhad Nasiiba Sheekh Aadan Siiro. Soo dhawow Nasiiba, kusoo dhawow wada sheekaysi laba hablooda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Uma tixgelinayno inuu yahay waraysi, waxaanu tixgelinaynaa inuu yahay wada sheekaysi aan kaga hadlayno arrimo ku saabsan haweenka iyo diinta. Soo dhawow marka hore.
Kulan waan dhowahay walaalo, mahadsanid.
Marka hore intaynaan gudagelin, bal qof aan Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo Sheekh Aadan Siirana garanaynin, Nasiibana hore u maqlin, adigu tuma aada isugu sheegi lahayd? Afkaaga sidee baad isugu qayaxdaa? Soo dhawow.
Runtii bismillah walxamdu lilah, sala allaahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Runtii anigu waxaan ahay inan Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan dhashay 1991 ayaa waxaan ku dhashay 17 March, magaaladii la oran jiray Dulcad, iyadoo markaa wadanku dagaala ku jiray. Runtii Somaliland markaa uun ay nabadgelyadeedii ay sugtay. Halkaa waxaan joogay 3 bilood sidii hooyaday ii sheegtay Dulcad. Waa lasoo wadankaa lagu soo noqday oo Hargeysaan ku koray, wax ku dhigtay, ku barbaaray, intaan imika aan leekahay aan ku leekaado. Gayaankaygii waxbarasho wuxuu iskugu jiray uun maxay ahaatay arrimaha diinta iyo dee aqoontaydii caadiga ahayd ee maadiga ahayd.
Maadiga ahayd.
Waxaan nasiib u helay markan yaraa 9 jir ahaa inaan Qur-aanka xifdiyo, iyadoo Ilaahay fadligiisa kadib ay la dadaaleen waalidkaygu.
Maasha
Runtii waxaa kaloo nasiib u helay inaan culimadeena waaweyn oo dhan aan jalasaad ka dhigto cashar oo aabahay ku jiro, culimada waaweyn oo dhanna ay ku jiraan. Waxaa jiri jirtay madarasad aan dhigan jiray gelinka dambe oo runtii culimada waaweyn ay sameeyeen oo caruurtooda ay ugu talagaleen oo iyaguna ay wax nooga dhigi jireen. Marka alxamdulilah, iyo jalasaad badan oo diiniya anigoo wataa iskuulkaygiina. Runtii waxaan kasoo baxay secondarygaygii iskuul Nuurudiin Schools ayaan ka qalin jabiyey. Markaa waxaan bilaabay jaamacadda Hargeysa ayaa waxaan ka bilaabay course ah business administration. Maan dhamaysano, markaan seniorkii galayay baan ka tegayo. Waxaan waxbarashadeydii maadiga ahayd kusoo dhamaystay wadanka Malaysia. Caafimaadkanaan runtii wax ka bartay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa aqoontaydii diiniga ahaydna waan dhex watayo. Maxay ahaatay, labadoodiiba waan isla kobciyey. Wahada min fadli rabbi. Weliba dee waxaan u celinayaa waalidkaygu ila dadaalay. Runtii waxyaabo badan oo skills fara badan oo waxaa jira aabahay uu iga dhisay oo ah.
Focuska wuxuu saari jiray waxbarashadeeda. Marka Alxamdulilah, markaan Malaysia tegay, jaamacadayda aan galay, waxaa jira team work baa ka jira galaasyada.
Ilaahay ha naxariisto.
Galaaskayga oo dhan team work anigaa laysiin jiray markaan diyaarinayna anuu present gareeyo, waayo aabahay markaa yaraa wuxuu sameeyey macalimiin Maraykan oo dee cadaan ah ayuu nooga Englishka iyo waxyaabahan ka qaadan jirnay si aan adduunka markaan hadhow tolo jaamacada u tago aana maxaa pronunciationkayga uu caadi u noqdo. Marka alxamdulilah, Nasiibo imikana waxa weeyaan daaciyad, qof iska masaakiin oo doonaysa inay Ilaahay dartii u shaqayso, ummadeedana maxay hatay intay nooshahay yar ay wax gashato. Waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa ciyaal badan oo hablow badan, alxamdulilah. Waa taa Nasiibo weeyaan.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, inta badan haweenka Soomaalida loogama baranin inay mimbarada diinta Islaamka lagaga hadlayo lagu arko. Adiga maxaa arrinkaa kugu tashkiiliyey? Dhinaca kale, maadaama ay arrin uguba ahayd, caqabado noocee baad kala kulantay?
Runtii walaalo, waxa weeye horta anigu hami baan lahaa. Ilaa markaan yaraa waxaan ku hami jiray, Ilaahayna waxaan oran jiray markasta, "Ilaah, ummadayda Caayisha iga dhig." Runtii waan jeclaa in arrimaha dacwadda inaan ka shaqeeyo. Way jiraan hooyooyin shuyuukha oo yacni ahaa suxbadii aabbahay la soo shaqeysay, yani xagga gaadhi iyo hooyadii iyo dadkaadii la soo shaqeeyey. Laakiin gaab Soomaalidu dumarka kolley iyo kolleyba, weliba dhinaca dacwadda inaan habluhu jaanibyada kale way kasoo muuqdaan, laakiin jaanibka dacwadda iyagoo tawaaducna ay ka ahayd hooyooyinka wax badanna ay ku gadaamnaayeen, dibadda umay soo bixin. Laakiin imika waxaynu gaadhnay waqti mucaasar ah. Aniga way jireen hablo ducaada oo iga magac dheer oo Soomaalida oo dhan taqaano, laakiin social media inaan imaado aan dacwadii keeno waxay ahayd fikir ah aniga igu dhashay oo ah inantayda wanaagsanee social media isticmaalaysa dhalinyarada ah ama hooyadii weyneed beemku isticmaalaysa Inaan gaadho oo fariintaydii anigoo le inantaydii Ilaahay ka cabso inay gaadho.
inaad gaadho.
Sababtaasaa horta ay keentay social media. Iminkana waxaan doonayaa dacwaddu inay aad iyo aad intan uga sii awoodeysato oo juhdi badan baan insha Allahu tacaala barnaamijyo waaweyn oo soo wada.
Dhanka kale, waxaa la dhahdaa dumarku markasta cabashaan qabnaa aan leenahay, raggu iyagunbaa diinta nooga matalaad nooga ahoo noo soo turjumo oo fudwooyinka noo sheega, oo marka dhanka kalena inaan helno dee bal gabadh anagana matalayso, duruufteydii matalayso oo diintiina noo garanayso oo micnihii noo saarayso oo noloshayda jaangoynayso, xijaabkeygii iyo saan u dhaqmayna iyo gurigeyga saan u maamulayna iyo saan. Laakiin waxaan isweydiinayaa maxay arrinkaa, maxay caqabad kala kulantay Nasiibi? Maxaa ka horimay xaggii dhaqanka, sidii guuda bulshada u dhisnayd?
Wallahi horta imika waxaynu noqonay nolosheena mucaasar bay noqotay. Dadkeenu horta waa oral society. Soomaalidu waa dad wanaagsan oo oral society, waa talkative. Adduunka ma jiro qofku markuu cilmi leeyahay wax kasta kama hadlo, maxaan shaqadiisa ahayn kama hadlo. Laakiin Soomaalidu waa dad open oo wax kasta ay ka hadlo. Horta anugu markii koowadan soo baxay way soo wada dhaweeyeen, aad bay ii soo dhaweeyeen bulshadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, siiba dumarka. Waad arkaysaa dee bani aadan baa tahay oo in lagu dhaliilo. Kolleybana marka dacwadu shaqaynayso dhaliishu kolba korbay u yar kacaysaa oo waxa weeyaan waa shaydaankii baa kugu gadaaman. Marka anigu gabadh kastoo Soomaaliyeed oo isla dreamkeega ka midha dhali, ama doctorad ha noqoto ama sheekhad ha noqoto, problems bay la kulantaa ah familiga dhowba intaanad meel kala gaarin. Gabadha ninkiibaa hortaagan, waxaa hortaagan maxay haytay walaaladeed oo inamadiiya, waxaa hortaagan cid kasta, yani wax kasta waa lagaga hor yimaada. Laakiin dee markaad Ilaahay tala saarato ay tiraahdo "Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh", Ilaahay wuu ku dee aniguna waxaanan caqabadayda uba badnayn markaan idhaa Ilaahay baan dadka u sheegaya, qof kastoo si logic oo wanaagsan u fakaraya dee wax dhibaataa kaagama keenayo.
Hadal kama furna bay ka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waa sidaa.
Dumarka Soomaalida dumar badan baa shaqeeya, suuqda ka shaqeeya, qoysas badan baa ku tiirsan, oo sida waaqica aynu ognahay malaa ragga shaqeeyaba way ka badan yihiin haddaanay ku dhaweyn. Haddana waxaa jirta dood dhinac socoto oo ah gabadhu ma aha inay banaanka u baxdo, inay shaqayso, oo markasta Soomaalida dhexdeeda caan ka noqotay. Arrinkaa ka Sheekh Nasiib ahaan maxay tahay, halkaad ka taagan tahay?
Runtii horta Islaamku halkuu ka taagan yahay baan kuu sheegay. Aniga marka laga reebo aragtidayda, Ilaahay wuu diidan gabadha shaqada. Way wanaagsantay. Ilaahay gabadha wuxuu la jeclay inay amiirad noqoto, gurigeega fadhido, wax kastoo ay u baahan tahayna loo dhammaystiro.
Oo inay jannati dunya ay gasho, gurigeega ay ku dhex gasho. Laakiin dee hooyooyin badan baanay duruufaha u saamixin noloshiyo ama xaajigii uu noqday saaqid. Hooyooyin badan waxaan garanaya shaqeeyo, ninkii qabo, ninkii iska joogade. Waxaa jira niman dee shaqeeyo oo noloshii dhammaystiri karaynin, oo iyagna dhinacooga kasoo xamaasho, hooyadiina dhinacooga kasoo xamaalato, oo isku kaabaan. Waxaa jira nin si shaqo fiicanba haysto oo gabadhiisu ay leedahay dareema inay shaqaysato, una ogolo dee ay shaqaysato. Marka horta inay gabadhu shaqaysato Islaamku umuu diidin, wuxuuna Ilaahay kuu diidinna bani aadam uma daba fadhiisanaysid sidaada. Laakiin haddii ninkii wax kasta uu dhammaystirayo, gabadha waxaa loo leeyahay waqarna fii buyuutikuna, gurigiina jooga buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu ilaalinaya marka leeyahay hooyadu guriga ha joogto, xanaanka hooyanimo, ilmaha yar inay hooyadu koriso ayaa wax walba laga doorbidaya, ilaa duruuf adagoo dee haddii risiqii la waayo lama noolaan karo, markaa waa inay hooyadii baxdo. Laakiin haddii inuu la helayo daruuriyaadkii guriga intuu ilmuhu u korayo, hooyada waa inay guriga joogto, waayo jacaylkay siinaysa ilmaha yar ayuu Ilaahay ilaaliyey subxaanahu watacaala si ilmuhu jacayl ugu koro. Waayo laabtaada markaad geliso xanaankaad siinayso qof kalama siin karo. Marka taasu ila waana xaq ilmuhu kugu leeyahay. Haddii aad helayso nolosha wixii basic ahaa, ilmana aad haysato, inaad u fadhida ilmahaagu intuu kuu korayay ayaa horta wax walba ka horeysa. Ilmaha walaala wax walba ka qaalisan. Hooyanimadu waa wax la enjoy gareeyo weeyaan. Laakiin haddii uu ka ama duruufi keenaysana, gabadhii way baxaysaa. Haddii ilmihii u korayna way iska shaqo tegi kartaa, wax balaayo ku jirtaa ma jirto.
Aad iyo aad. Wax shuruudo oo kale ku xidhan oo ah inay sida dadka qaar waxay dhahdaan iyadoon la soconin muxrimkeedii oo kale gabadhu inay ama rag kala dhex gasho ama ay
Kolleyba isdhexgalka rag iyo dumarka Islaamku aad iyo aad buu uga hadlo, ma banaana. Laakiin markay tahay qof kasta duruuf baasa, qof kibir saaray ma jiro. Gabadh kibir kibir u baxaysa iyadoo wax walba haysata ma jirto. Laakiin gabadha duruufay saartay ee shaqaysanaysa, dee Islaamku xataa shaqada wada shaqaynta ninkii gabadha xad buu u yeela, waanaanay xadkaa un ka gudbin. Oo hooyadaa suuqa ka shaqaysanaysa, midbaa intaan markaynu adeeganayno khudradda, inan baa tamaandhada u rogaya, midbaa basasha u rogaya, midbaa dee haddana si sharaf lay wada shaqaysanayaan, halkaa ku shooga way dhaqaaqayaan.
Oo wax isku soo gudba iyo wax jirkoodiisa soo gaaraya malaha.
Wax isku soo gudba lama ogola. Ma jirto taa lama.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dumarka Soomaalida, khaasatan dumarka reer Somaliland, golayaasha lagu gaaro go-aanada masiiriga iyo guud ahaanba saaxadda siyaasadda waxaad moodaa inay ka maqan yihiin ama ay aada ugu yar yihiin. Waxaa la arkay maalmo dhaweyd adigoo taageeray, adigoo sheegay inaad taageeri doontid dumarka u sharaxaan golayaasha. Arrinkaasi halkii weli miyuu kaa yahay? Dhanka kale waxaan isweydiinaynaa, adiga laftarkaaga ma laga yaabaa inaad isku taagtid booska?
Runtii anigu jaanibka siyaasadda ma jeclin marnaba inaan kasoo muuqdo noloshaydoo dhan. Horta dadkeenu Soomaalida anigu aad baan u jeclahay oo kuu sheego dad oral society ah. Runtii waanaan enjoy gareeya hadaladooda oo way kaa qoslinayaan oo garanaysa. Walaalo, siyaasadda qofka sheekhi inuu kasoo muuqdo khalad maaha. Nabi Maxamed dowladdii uu dhisay sal alla salam waxaa la xambaaray saxaabadii wanaagsan ridwaanullaahi caleyh. Ilaahay qur-aankiisu kaga sheegay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Maanta islaamnimadan harsanayno dadkii keenay, dowladaha la falgalay, muslimiinta hor istaagay, dee rag waxay ahayn muslimiina oo ducaada oo risaaladii xambaarsan. Haddii la helayo habla ducaada ama inama ducaada oo ummadda hogaamiya, dee wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Laakiin waxay noqotay innaka Soomaalidii bulshadii baa ku xukumaysaba, oo aslan anigu ma ihi dadka jecel siyaasadda. Haddaan jeclaan lahay, hobbiga ahaan lahayd, dee maybe dhinaca wuxuun baan qaban lahaa. Laakiin anigu hobbigaygaba maaha inaa siyaasad iyo waxaa ka shaqeeyo. Tan hablaha sharaxanna waan garab taaganayaa.
Nasiiba, waxaa jirta dood baryahan aada u caan baxday oo dadku ay ku murmaan da-da hablaha lagu guursanayo ama guurka degdega waxa la yidhaahdo. Hablaha dadka qaarkood waxay ku doodaan Rasuulku calayhi salaam iyadoo aada u yar Caayisho guursaday oo 9 jira. Dadka qaarkiina waxay ku doodaan inay da-daasi xoog u yar tahay iyo wixii 18 ka yariba oo aanay caafimaad ahaan qaadi karin guurka iyo waxyaabaha ka imanaya, sida in xaaladaha uurka oo kale. Adiga sheekhad ahaan iyo dhakhtarad ahaan, arrinkaa halkeed ka taagan tahay? Maxayna kula tahay? Raygaaga muxuu yahay?
Walaalo, horta dadku isku mid maaha. Nabiga sala Allah alay salam berigaa dadkii noolaa dadka nimka nool lamid maaha. Inanta berigii Nebi Maxamed nooleyd, gabadha xataa weynee nooleyd, imika markaynu tagno xaramka waxaa lagu tusayaa buur dheer, buurtuu nebigu geli jiray sal salam.
Khadiijiyada da-oo dee 60 jira ayay halkaa intay kortay cunto ugeyn. Aniga yaroo shabaabaana xagga kori karin imika. Isku xajmi iyo isku awood iyo isku maaha.
Manihin.
9 jirka berigaasi waxay u dhigmaysay imika 25 jirkeyga. Imika wadcigeennan noloshu mar walba fiqigeenu wuxuu la tallaabsanaya xilligaynu joogno. Hablaha yaraan baa lagu guursadayo. Anigaygan kula hadlaya 16 jir baan ku guursaday, wax mushkiladana may lahayn. Maalintii anigu aan 16 jir ku guursaday, maanta inantayda inanta 16 jirka ah ee maanta joogtaa maalinteedii aniga la mid maaha.
Waqtigii baa durtabaysa soo bedelay.
Haa. Marka qofka inanka guursanayana ama ninka guursanayana waxaa la leeyahay, aduu waxaad doonaysaa ilmo aad koriso mise wuxuu doonayaa inuu guursado dee qof sharing nolol uu la wadaago? Maanta inan 9 jira, anuu markaan 9 jir ahaa, hooyadii markay saa iisoo eegto waxaan garanayay inay igu leedahay qofka la fadhiya kab qofka la fadhiya soo sii biya. Hadday igu leedahay indhahaygan ka garanayay, hadday igu leedahay caruurtaa qaylinaysa aamusiina, indhahaygan ka garanayay. Laakiin maanta inantayda 9 jirkii 10 jeer hadday soo dhaaftaan sidaa u eega ma garanaysa waxaan ku leeyahay.
Because technologyada iyo noloshii
noloshii baa isbedeshay. Dadku sidii mas-uulo maaha iminkana, maadaama inagu batay reerihii burburaya. Waana runoo caafimaadkan iminka la bartay, anigu caafimaadkan wax ka bartay, inantu diyaaru maaha ilmo 9 jiri jirkeegoo dhan. Miyada waxaa ka dhacay iminka hablo yaryar oo dhowr iyo toban jir, 12, 13 oo wax dhalay oo dhintay.
Aad u badan.
Imise case baa dhacay oo saasan anigu arkay. Marka caafimaad ahaana uma wanaagsana, mentality ahaana uma wanaagsana inay yaraanta hadda sii yar ay ku guursato. Umana wanaagsana. Waata kale maxay ahayd mas-uuliyaddii guurka. Guurku waa mas-uuliyad weyn, ilmaha yari ma fahamsana. Marka iskabadaa dadkii hore waniga kuu sheegay, anigu markaan 16 jir ahaa intaan garanayay, maanta inanta 16 jirkii ma garanayso, still she is a baby.
Noloshu isbedelay.
Marka waxaan leeyahay dadku ha caqliyeystaan. Yaraantuna way wanaagsantao dee 20 meelaha inuu qofku ku guursado dhowrsanaan buu helaya. Waa dhinacan kalena fitankii baa inagu batay marka. Marka 20 is okay haddii ku guursadaan ciyaalku.
Waxba yaan guurka aada loo sii raajinayn, laakiin xilliga da-da yar hala soo dhaafo. Waxaa jira caadooyin bulsheed oo halis leh oo dadku la qabatimeen, oo qaarkood loo isticmaalo caafimaad ahaan, qaarkood loo isticmaalo sharaf ahaan, qaarna ay dhaqan iska noqdeen. Caadooyinka waxaa usii bow dheer oo inta badan laga hadlaa caadada la yidhaahdo FGM-ka ama gudniinka fircooniga hablaha lagu sameeyo, kuwaasoo leh halis caafimaad oo dhakhaatiirtu ay aada uga digeen. Bal dadka qaarna waabay diimeeyaan, waxay idhaahdaan waa in hablaha la xalaaleeyo. Dhinaca kalena waxaa la yidhahdaa cawaaqib xumo caafimaad oo qofku noloshiisa la dhamaysanaya, waana arin ilaa hadda number badan oo dadkeena ku dhacda. Bal maxaad halkaad ka taagan tahay arrinkaa? Maxay diintu ka qabtaa?
Sala Allahu alay wasalam, xadiis baa jira, xadiis badan baa jirta oo nabigu sal salam uu yimid dumar, gabadh buu wuxuu soo booqday dumar ansaara. Markaasaa gabadh Umu Xabiiba la yidhaha baa wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad haysataa weli wixii jaahiliyaddii aad haysatay baad gacanta ku haysataa, yani hablaha ay gudi jirtay?" Mise ku tiri, "Yaa Rasuul Allah, haa." Dee amaad naga reebtid hadday xaaraan tahay? Wuxuu ku yidhi rasuulku sal salam, "Xaaraan maaha, hana ku talax tegina." Yani horta qofka wax kasta oo jirkiisa dhibaato u geynaya waa xaaraan weeyaan. Marka gudniinka dee kii sunniga ahaa waa okay, waa la gudi karaa inanta, laakiin kii fircooniga ahaa waa ma banaana kaas, waa inanta dhibaato caafimaad buu u geysanaya.
Dhibaato caafimaad buu geysanaya. Culimada Soomaalida guud ahaan waxaa lagu dhaliilaa inayna arrimaha bulshada xoog uga qayb qaadanin. Tusaale, waxaa la idhahdaa masaajidada lagama hadlo kufsiyada ama tacdiyada kale ee bulshada dhexdeeda ka dhaca ama caruuraha yarare darbi jiifka ee dariiqada wahoyda. Maxaa loogu ogolaan waaya masaajidka inay seexdaan caruuraha aadka usii yareera, dhaxmaha, dabeelaha, roobabka, banaanada?
Dee masjid horta culimadu, walaalo, taas waa kelmad khaldan. Culimada in wax laga sheegana waa gaalnimayba gaadhsiineen. Maxay tahay aimadu culimadeena Soomaaliyeed, wallaahi intay qabtaan walaashay qof qabta ma jiro. Gar kastoo reereed mid baa hortaagan culimo ah, sheekh baa hortaagan. Maxay ahaatay arrin kastoo laysku qabsa, ama kufsi ha ahaato ama xadgudub ha ahaato ama dil ha ahaato, sheekh baa xaliya. Waxaa laga yaabaa dee culimadu waa dad ku xisaabtamaya arrimahaaga Ilaahay hordhigo oo bulshada inaanay usoo hordhigin oo miidiyaha aanaa laga sheegin, laakiin culimadu qeyb laxaadlay ka hayaan bulshada ee dadkeena iska shaydaankiina dadkiibuu ka ag shaqeynaya, culimadii ku jeedinaya.
Oo taa culimada arrimaha bulshada kama hadasho. Anugan kasoo horjeedayo dee waxaan isleeyahay way ka hadlaan oo way ka shaqeeyaan.
Kuma waafaqsanid?
Ha, kuma waafaqsan. Tan ah maxaa masaajidada loogu furi waayey? Ciyaalkani waxay cabaan waxyaabo maandooriyayaala. Maaha yacni dad caadiya oo qof halkaa intuu fadhiistay maxay ahayd hoy la-aani hayso laakiin wanaagsan oo intuu masaajidkii hor seexday laga furi waayo marka masaajidka la eedaamina soo gelayo tukanaya maaha. Laakiin waxa weeyaan dee ciyaalo waana dee dhibaatayna wada haysato oo ciyaalo mutasharidiin oo dibadda iska joogo oo maxay tahay wax cabayo oo waxa intaana wata social activitieska dadka ka shaqeeya way ururiyeen qaarkood.
Ma sida caadiga shaqadaa dowladda lahayd ay ahayd inay qabato.
Waa aad iyo
Laakiin maadaama masaajidku gurigeena weynaaye inaga dhexeeyey uu yahay, waxaa la yidhahdaa caruurtu ma daraagiskay horbarteenoo suuqay imaadeen mise suuqay duruuftu intay keentay waa ku qasbay inay daraagiska bartaan? Waxayna u badan tahay ta dambe oo ilmuhu markuu dee uu suuqa iskaga dayacmo, uu tarbiyadii toosinta waalidka waayo, uu bulshadana si guud xil iskaga saari weydo, culimo caamaba, way u fududahay inuu ku dhaco waxyaabahaas oo kale, inuu daraag isticmaalo ama inuu waxado ama inuu qof xun noqdo oo dee factorskii dabada ka riixay oo dhan buu dee u yahay diyaar oo uu suuqa u joogaa. Marka taasna halkaasaan ku dhaafaynaa. Waxaan kale isweydiinaynay, waxaa la arkaa si aan looga baran sheekhda Soomaalida, adigoo dadka baraha bulshada caanka ka ah ama dadka ifa fanaaniinta mararka qaarkood gaarsiisan, adigoo la mararka qaar meelo kala soo muuqda ama xidhiidh la sameeyo oo muxaadarooyinkaaga ay kasoo qayb galaan, arrinkaa maxaad ka qorsheynaysaa? Sababtaa looma baranin culimada iyo dadka dhanka fanka iyo waxaa kaga jira bulshada inay isku soo dhawaadaan. Qorshahaada muxuu ka yahay hawsha?
Horta walaalo, fanaaniintu subxaan Allah, waa dadkeeni weeyaan, waana dad inakeena lamid ah. In la fogeeyo anoon kasoo horjeeda. Nabiguna sal slam cidna muu fogeynin, ilaa marka daaci tahay waxaad ku dhalanaysaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Runtii qof kuu imidana ina soo dhaweyso. Markuu aniga fanaaniin yimaado waan soo dhaweeya, wanaan u sheegaa waxaan ku jira inuu qalad yahay, inuu maxay tahay inuu noloshiisa sii raacin haba ku jiro. Kalama hadlaano imka iskaga baxay, waxaan kala hadlaa inuu cibaadaadka Ilaahay wanaagiisiiba nuga sheekeeyo. Marka runtii mabda'ayga diimeeda aan wado ayaanba cidba fogeynayninba. Qof kastoo isoo doonto ii imaado waan soo dhawey. Ta kale aniga waxaan idhaahdaa Ilaahay baa ku weydiin doona.
Bulshada la isku soo
Waxaan idhi somaha dadka diintan u sheegaya, Ilaahay wuxuu kugu oran doonaa kuwii xumaanta sameynay maad u tagtay?
Ma gaadhay?
Ma gaadhay. Marka anigu qof kasta waan u tegayaayo waan u sheegay intay maxaa tahay Ilaahay gaarsiiyo ee awoodeyda.
Mabda'aaga sidaas. Waxaa jira barnaamijyo ay hay-aduhu hogaamiyaan, hay-adaha UN iyo hay-adaha kale lasii shaqeeya, oo inaad ogtay mooye xaafadaha ka shaqeeya, oo waxaa la sameeyaa waa hagbadiyo weynuun xaafadu isku tagaan, lacag la ururiyo, dabadeedna marba xaafad lagu maalgeliyo. Qalabka yaraa hawsha ugu baahan yihiin xafiiska iyo isku xidhka iyo tababarka iyo sanduuqyada lacagta ku urursanayaan waxaa u fududeeya hay-adaha. Maanay ahayn inay culimadu hogaamiso, doorkaa qaadato, iskaashiga guud ee bulshadana ay ka shaqeyno?
Runtii walaalo, anigu horta taa hay-adaha maan maqalba intay wadanka ka jirto. Hay-ad kasta oo wax wadaa waa system ay kasoo xatay Islaamka. Waxaad ogeed mashruucan Miskiin Kalkaal buu aniga aabahay ka shaqeyn jiray, ilaa imka anigu aan kasii shaqeeya. Miskiin Kalkaalku waxa weeyaan xaafad walba inay sanduuq yeelato, xaafadda inta jilicsan ay ku dhex jirto la caawiyo, either ha noqoto raashin ama ha noqoto lacag wixii lagu kaabayo. Marka dee arrimahana culimadaaba ka shaqeysa, weliba culimada dumarkaaba ka shaqeeya oo reerahana ogo. Intan anigu imka magaalada Hargeysa ogahay, xaafad waliba waxay leedahay guddi dumara oo taakulaynta xaafadda ka shaqeeya, hadday reerka cid ka xanuunsato, kuwa jilicsan u gargaar, biyo haddii loo shubayo. Haddii halkan waxaan ka salaamayaa hooyo la idhaahdo Rooda Miskiin Kalkaal, wadadeena State Houseka biyo u shubaan Jimcaha. Waxaa la yidhaahdaa miskiin haddii lagu arko meel, hooyo Rooda Miskiin Kalkaal geeya.
Ayaa la xasuustaa.
Haa, marka way jiraan arrimaha, laakiin arrinta hay-adana dee laftarkeygu hadda wax fiican bay qabanayaan baa Leeyihiin.
Maasha Allah. Ilaa khayr ha Mayo. Waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxa weye doorkaasi si islaamiya in loo guto oo ifan waxaa jira hablo iskaashado oo malcaamada iyo dhisa oo
Maasha Allah, way fiican yihiin, haa, waa.
Magaalooyinka Soomaalida ah waxaa kusoo badanaya hablaha niqaabta ama wejiga qarsada, Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Intaan ognayna malaa madhabyada waaweyn intooda badan waxay qabaan aan waajib aan xijaabka ku jirin niqaabku. Waxay Mararka qaarkood arrinkaas waxaa loo tixgeliyaa inuu caqabad bulsheed inuu noqday, ama amaan ha ahaato ama wada xidhiidhka guuda bulshada ha geliyo. Halkay niqaabku muxuu la macneeyay xilligan aada usoo bato oo nolol maalmeedka hablaha ka mid noqdo oon lagaba tegi karin?
Runtii horta niqaabku waa sunno weeyaan. Gabadhu waanay xidhan kartaa, waanay ka tegi kartaa. Marka maadaama xijaabkii ka mid yahay, in ciyaar ciyaar loo xidho horta ma wanaagsan. Qofku imaa ha u xidho xijaab, imaa ha iska daayo.
Mararka qaar qofaan xijaabnayn baaba xidha.
Dee may, waxabay u badan tahayba dadku way isku khabeeyaan oo hablihii way iska wada xataa kalsoonidiiba hoos u dhacday. Oo qofku markasta inan waxaad arkaysaa, "Walaal, ma xijaab ahaan baad noloshaada aad niqaab ku arkayso maalin iyadoo bilaa niqaab? Niqaabkii maad iska dhigtay, xabiibtii?" "Maya, niqaabka dee waan iska xidhan jiray, una xijaab umaan xidhan jiray." Marka haddaad xijaab u niyeysatana, dee waa ajar oo wax wanaagsan. Haddii hablo oo dhan inoo wada niqaabtaan, waa wax fiican, aan soo dhaweynayna. Haddii laakiin inay xijaab ahaan ka ahayn, waa inaanu qofku ku talax tegin.
Oo aan wejigiisu wado qofku waa halkii baasaboorka ahayd uu dadka ku dhexgelay shaqooyinka caadiga maalinlaha ku qabsanayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay Nasiiba, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa noo soo ajiibtay. Tan iyo inta barnaamij kale iskugu iman doono, bahda Somali Stream oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa macsalaama.